Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray maqaal uu ciwaan ugu dhigay "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada?" Runtii maqaalkan oo ah mid dheer oo xasaasi ah ayuu Fahad Yaasiin ku dulmaray arrimo badan, isagoona qayb qayb u kala dhigay. Waxa uuna maqaalkiisa ku bilaabay: "Dastuur waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirta cid keligeeda ah oo si iskeed ah wax ugu bedeli karta. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuurka lagu bedelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba laga qanciyey. Tan labaad waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tallaabadan qasabka ku timid qudheeda ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta. Beddelka dastuurka aan heshiiska lagu ahayn iyo waxa laga dheefa aan ka soo qaato 10kii sane ee ugu dambeeyey inta dal ee u burburay natiijo ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Dalka Yemen, markii uu ku guulaystay kacdoonkii Carabta oo ay dhallinyarada hogaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalla Saalax oo uu taladii dalka la wareegay Cabdirabbi Mansuur, waxa uu daafuray qorshe qaran oo ah diyaarinta dastuur ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn ku lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qallaasihii bartaasi ka bilowday waxa uu ku dhammaaday in Xuutiyiinta ay caasimadda Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku duntay dowladdii dhexe. Dalka Suudaan, kolkii Cumar Albashiir laga tuuray xukunka oo xoogag ishuwan ay la wareegaan hoggaankii dalka, waxa ay ku dhawaaqeen dastuur cusub. Kii horena waa ay laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay waxa uu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimaddii Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed baa ku habsaday. Suudaantii hormuudka u ahayd Afrika waxaa halaagaasi baday dood ka dhalatay dastuur aan cidina heshiis ku ahayn. Dalka Liibiya dib u eeg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamir al Khadaafi. Muddo sannado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc kumeel gaar ahaa oo heshiis lagu wada ahaa. Iyadoo sidaas uu xaalka ahaa, xukuumaddii caasimadda ka talinaysay ayaa waxay abuurtay qorshe dastuur cusuba. Waxaa ka dhashay colaado iyo hadimooyin culculus oo soo jiitay hardan juqraafi siyaasadeed. Liibiya waxaa ceelka ololka badan gunta u dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu murunsan yahay, taasoo baylah iyo burbur ka yeeshay dalkii saameynta ballaaran ku dhex lahaa Carab iyo Afrikaanba. Dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damac wax kabedel dastuur ayaa sigay jawiga dalka. Waxaase badbaadisay laantii garsoorka oo xukuntay in sharci dare ay tahay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, waxayna qasab ugu dhigeen in madaxweynaha dalka uu qayb ka noqday ololaha wax kabeddelka dastuurka. Gunaanadka, in maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixinta dastuur cusub waa aqoon daro, waa damac waalan oo dalka hadaan ku ridi karaa. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsaneen, xitaa saaxiibadiisa gaarka, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qar iska tuurnimo weyn. Hadduu madaxweynaha kusii adkaysanayo go'aankiisan guracan, waxaa muuqatay in dalkan uu gacantiisa sababsan doonto. Alla kama dhigee, mustaqbalka dalkana laba weji baa nagu soo wajahan. In qalalaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligiisa garabka ku sita madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qaranka oo idil saamaysa, dib u xalintiisana ay u baahatay shirweyne dib u heshiisiin cusub. Taas mid kaloo kasii halis badan baa jirta, waana in qalalaasaha ka dhashay fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeya xaaladda dalka oo keeni karta in kooxaha argagixisada ah ay ku daydaan Taalibaan oo ayba ku fikiraan inay dalka la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa qorshaha ugu jira inuu raacay jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani? Ugu dambeyn, madaxweynaha mudaxileedkiisii hore waxa uu lahaa saaxiibo gacanta ka qabta oo marmar taladu kula dhiga, laakiin mudaxileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, Xasan Sheekh ma waxa uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada? Ayuuna maqaalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyihii hore ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inuu tago caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Wafdi hordhac u ahaa madaxweynaha ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, siday ogaatay shabakadda Sirta Media, waxaana maanta halkaasi u ambabixi doona Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Magaalada Garowe ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo, xilli uu dhowaan si adag uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka, kaasoo la aaminsan yahay inay isku aragti ka yihiin Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana horey si adag uga hor yimid. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, Madaxweyne Farmaajo markii uu gaaro magaalada Garowe waxa uu kulamo gooni gooniha la qaadan doonaa madaxda maamulka oo uu ugu sareeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in Farmaajo uu isku dayayo in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labada nin ayaa xilligaani ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodobka la aaminsan yahay in uu ku bilaaban karo isxulufaysiga labada dhinac. Socdaalka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa la xasuustaa inuu si weyn u mucaaradi jiro dowladdii Madaxweyne Farmaajo, lamana oga in Farmaajo xilligan uu ku qancin doono isbahaysiga cusub oo ay ku midaysan yihiin isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la rabo in Xasan Sheekh looga hortago. Si kastaba, shirarka Garowe ay ku yeelan doonaan Farmaajo iyo Deni Ayaa noqonaya kuwo si weyn loogu dhursugo, kaas oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, ayna haatan doodiisa baarlamaanka federaalka ka socoto.
Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan shargareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, doodda Baarlamaanka Soomaaliya taalee la xiriirta dastuurka waxay dhex taagan tahay cutubka afraad. Cutubkani waa midka ugu xasaasisan, waxaana ku jira isbeddelka haykalka dowladnimada oo loola jeedo in laga guuro booska ra-iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Cutubkan waxaa sidoo kale ku jira hannaanka doorashooyinka iyo dalka inuu yeesho laba xisbi oo qura. Markay dhammaato doodda iyo wax ka beddelka cutubka afraad, hal mar ayaa la ansixin doonaa afarta cutub ee kale ah koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Codadkooda ayaa noqon doona gacantaag oo dowladda ayaa horey ugu adkaatay in habraaca sidaasi looga dhigo. Waxaa jira dood ku saabsan in la ansixiyo ka hor fasaxa bisha barakaysan ee Ramadaan ama marka laga soo laabto fasaxa. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay doonayso in afarta cutubba la ansixiyo ka hor fasaxa baarlamanka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba inta aan la gaarin 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in 23-ka bishan lagu kala baxo meelmarinta afartaasi cutub. Mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin hannaankay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rabto in ay ku dhammaystirto dastuurka, laakiin diidmadooda wax falcelin ah lama socdaan mana ka muuqdaan wax itaal siyaasadeed ah oo hadalka badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan baarlamanka u socon, isagoo sabab uga dhigay siday u meelmariyeen habraaca loo marayo dhammaystirka dastuurka dalka. Waxa uu ahaa mid ka mid a xubnihii la filayey in Xasan Sheekh Maxamuud ay kula diriiri karaan baarlamanka, laakiin taasi ma aysan dhicin. Shariif Sheekh Axmed dadaallo kooban ayuu sameeyey, waxna kuma dhalin, halka ay Saciid Cabdulaahi Deni ku adkaatay inuu ka dhex kalluumaysto Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u socdaan wadahadallo hoose. Dadka ka faallooda mawduucan ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaan doono afartan cutub oo baarlamanku uu heegan u yahay qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoo fiirsanaya gudnooyinka dheeriga ah iyo ballanqaadyada isku shaandhaynta xukuumadda. Daawadayaal, isla wararka baarlamanka intaan ka bixin iyo arrimaha dastuurka, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku shiray ilaa iyo 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid wax kabeddelka dastuurka, iyagoona sheegay in qorshaha socdaa dadkii dalkaba lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo sanatarada ku shiray magaalada Muqdisho ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyagoona ka digay siday wax u socdaan, fariinna u diray madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.